Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan khiyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa salana korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Runtii ma garanayo wax badan oo aan idhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaan afar kelmadood wax ka idhaahdo buuqa waddanka ka jira. Miyay kugu cusub tahay in Yuhuudda la isu dhiibo oo miyaad la yaabtay? Ma dhoweyn goortay soo bilaabatay. Qodobka labaad, waxaan wax ka odhanayaa dadka diinta iyo dhaqanka, garashada iyo akhlaaqda iyo aakhirada saaxiibka la ah ee ku nool Waqooyi Galbeed, maxaa la gudboon? Fariin ku socota guud ahaan Soomaali, gaar ahaana Waqooyi Bari, iyo fariin aan u direeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas baan wax ka odhan doonaa biidni Illaahi kariim. Marka soo dhowaada oo fariimuhu ha gaadhaan meelaha ay ku socdaan. Waxaan idinku soo dhoweyn doonaa tix yar oo uu soo tiriyey nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, aan u malaynayo inuu ka soo jeedo gobolka Soomaali Galbeed, oo runtii ereyadii taariikhiga ahaa ee gabayadii halkaa ka iman jiray ku qotoma, oo dhowr erey ah oo uu ku cabiray waxa ay nimankani sameeyeen, sida ay uga fog tahay dhaqanka iyo diinta iyo soomaalinimada iyo gobonnimada intaba. Marka soo dhowaada, insha Allah.
Nin go'doon la geliyaad haddeer gaadhu noqoteen, gumaadkeeda Falastiin ayaad garab ku siiseen. Kulli ciiftay mooye waxaan gobi samayseen iyo geedi xaaraana baad shalayta guurteen. Gob haddaad tihiin meelaha maydun gelilay oo wallaahi yabaanku haddaad nasab nasab dhalay tihiin, Yuhuud nacladii Ilaahay ku socoto iyo maaragtay dad ummadaadii oo kale adigoo kale ah gumaadaya intaad hoos fadhiisato waxay sii maa tidhaaha in adeer cadkayna gumeed kuu wadaa ciidda ha u dhaco, laad baa lala dhaca wixii guri kuu soo wada. In adeer mawaalantiin, Ilaahay baa idin arsaaqa, Ilaahay baa wax idin siiya, laad la dhaca.
Waxaan rabaa in yar taariikhda inaan dib idiin celiyo. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa dhaqan adag oo sida taariikhdaba lagu sheego Islaamka xidhiidh qoto dheer la leh. Maxaa yeelay waxaa la yidhahda hanweynida iyo gobonnimadu waa waxuu dadka Islaamku faro. Qofka muslimka ah waxaa lagu rabeeyaa inaan Islaamku quusta aqoon, isdhiibistana aqoon. Waa ereyada ay Soomaalida si fiican u dhaqangeliyeen. Laakiin waxaad isweydiisaa, haddaad tahay qof Soomaali ah, duulaanka akhlaaqeed iyo diimeed iyo dhaqan ee Soomaalida muddada dheer ku socday, waxaa isweydiisaa goormaa kuugu horraysay in qof Soomaaliya lagu yidhaahdo waa khaniis? Hadda caadi bay ka tahay dhulka Soomaalida, dhallinyarada waabay isugu yeedhaan. Yacni waa loogu celceliyey, waa loogu celceliyey, waa loogu celceliyey ilaa ay sameeyeen oo looga dhigay dhaqan caadi ah. In la yidhaahdo diintaad ka baxday oo waxaad bedelatay diinta waxay ahayd qofka Soomaaliga ay wuxuu ka dhinto oo ka dagaalamo, laakiin markii loogu celceliyey, markii loogu celceliyey, way sameeyeen, waxaana looga dhigay wax caadi ah. Inta Ilaahay looga fogaado oo akhlaaqda disha, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay waxay ku kaftamaan oo caadi ah. Muddo yar ka horna waxay ahayd wax laga matago ama qofka lagu yidhaahdaa uu ka dhinto. Waxaan uga jeedaa nidaamkan ka talinaya Waqooyi Galbeed ee ay boqol jirada xanuunsanayaa isu beddelaan xilliga uu Yuhuud la xidhiidhay ma dhoweyn. Duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolayay, markii aan ka digay oo ka digay oo la day waayay, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii. Ma dhoweyn goortaan waxaan ka sheekaynay.
Qowmaluud Ilaahay nacaladiisu ay ku dhacday oo dunida muslim iyo gaalba ay ka mamnuuceen ayaa Hargeysa lagu soo dhowey. Inta la kaxeeyey oo la gelbiyey baa waxaa la geeyey qasru riyaasa, qasru riyaasa, aqalka madaxtooyada. Inta la kaxeeyey baa waxaa loo geeyey iskooladii iyo hablihii cafiifaadka ahaa ee reer Hargeysa ee nin kastoo Soomaaliyeed uu ku faani jiray inuu gabadhaa soo helo, gabadha Habarawal ama Habaryoonis ee Hargeysa joogta ayaa loo geeyey. Makhruudkii dunida Ilaahay oo dhan muslim iyo gaal soo nacaladeen. Silaayatayn bay ahayd. In Yuhuudda lagu faano, waraaqa loo qorto, ma aha wax cusub. Ninkaan filayn oo ay mufaaja'ada ku noqonaysana waa dadka wax magaratada ah weeye. Markay cadho Ilaah kugu dhacdo oo lagu ciqaabayo, markay cadho Ilaah kugu dhacdo oo lagu ciqaabayo, taladaa cajuus ku qabtaa aan caqli lahayn. Cimrigiisa oo tegey waa kaa naarta caashaqay. Qofka muslimka ah raasamaalkiisu waa aakhirada ah. Qofka muslimka ah oo Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysan, adduunka wuxuu u joogaa inuu sahay ka qaato, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo, nolosha nolosha ugu liidata ha ku noolaado, baadiye ha deganaado, taajir ha ahaado, raasamaalka qofka muslimka ahi waa aakhirada ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa la weydiistaa xusna alkhaatima. Ninka maanta 80 jirka ah ee kuwa Ilaahayna caladay hoos galay oo video call looga saxeexay in diintiisa looga saaro, isaga iyo inta uu matalaya ee ka tala qaadato, waa wax aada looga xumaado weeye. 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo wixii aad durbaaniya daasada garaacdeen dunidoo dhan gaadhe, inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaansiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durduurataan oo beentiinnu durugtay eh, maatadan darleefka ah inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? 34 sano kadib waxaa dadkaa laga xaraashay wixii ugu qaalisanaa oo dunida ay ku haysteen oo ahaa caqiidadooda. Ilaahay nimanuu nacay oo ummadda bini aadamka ahi muslin iyo gaal sanka ka qabsatay oo kriminaal loo aqoonsaday oo 100,000 oo qof oo abriya ah oo muslimiina oo ducafo ah ciidda la jaray ayay maanta isu dhiibeen. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararay oo diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeye u sida oo gadaya ciiddooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceedumi. Waxbayaan carruur iyo haween caagad loo tumin, adna oo caqligu naafa yahay cay lasoo farin. Waxbayaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meel aanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceeb. Ciro iyo inta Ilaahay nacaladiisa dooratay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo waxa ay shaqaysteen. Laakiin maxaa la gudboon dadka diinta iyo garashada iyo aakhirada saaxiibka la ah oo doonaya inay raasamaalkooda ugu weyn oo ah caqiidada ilaashadaan? Soomaalida waa daciif maanta meelay joogtaba. Waxaa loo adeegsaday addoon gacanta wax loo saaro, waa la dullaystay inta maanta hor fadhida Soomaali. Maxaa dadkaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay iskaga hijroodaan Burco iyo Hargeysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan faraynaa inay soo dhoweeyaan culimmada iyo aqoon-yahanka Iyo dadka indheergaradka ah ee la doonayo Yuhuud in gacanta loo geliyo, waxna la dilo, waxna xabsiyada lagu bilaabay, inay soo dhoweeyaan oo min Muqdisho ilaa iyo Boosaaso iyo Baydhabo lagu soo dhoweeyo dadkaas. Iyagana waxa waajibka inay ka hijroodaan. Ha hadlinina oo ha mucaaradinina oo xabsiyadooda wasakhda ah ha gelinina, laakiin ka guura oo ka urursada waxa idinka yaalla Burco Hargeysa. Nimankaasi mar horay Ilaahay ka furteen subxaanahu wa tacaala, mar hore ayay run ka dheeraadeen, mar hore ayay xalaashadeen inta Ilaahay xarimay, mar horey xalaal iyo run diideen, mar horey garasho iyo caqligu inuu shaqeeyo diideen. Waad xasuusataan, waad xasuusataan wakhtigii uu Cali Khaliif ku bixiyey in meeshaasi si ay dowlad u noqoto oo Soomaali ama mar labaad loo mideeyo ama si caqli iyo cilmiga ay u kala baxdo, in ay dhulka talada dhigaan oo aqbalaan dadka halkaa wada degan inay waxaan isweydiiyaan. Waad og tihiin maanta inta ku soo hadhay oo loo ictiraafayo. Hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan idiin sheegayaa. Nimankaasi Ilaahay bini aadamka uu abuuray oo nool waxay igu necab yihiin Soomaali. Aniga dadku waxay igu xukumaan inaan ahay nin caadifiya, inaan ahay nin reer necab, intaba Ilaahay baan ka magan gelayaa. Laakiin wallaahi alcadiim, nimankaa markaan arkay ma dhowey, nimankaa markaan arkay say u fekerayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, war sharaxaadda calankooda uu sharaxay ninka Habarawale Axmed Yuusuf Yaasiin la yidhaahdo oo aan 10 goor ka sheekeeyey baan Soomaali ka dhaadhicin la'ahay. Muqdishaa lagu wataa, Garoowaa lagu wataa, dadka gacmuhu ugu wada xidhan yahay. War ninkaasi wuxuu yidhi calankeenna dhibicda barta casi waa dhiig, waana dhiiggii Soomaaliyeed. Ma dhiigaan Soomaali Awdal iyo Sool iyo Sanaag ahayn bay daadiyeen iyo dowladdii Soomaaliyeed? Waa dhiig buu yidhi marada qaybtaa casi. Hadday garasho leeyihiin oo ay fekerayaan oo in uun ay aqoon wax uga bilaaban yihiin, dadkii dhiiggiisa ay daadiyeen calanka dhiig uguma qoreen. Waa la yaab. Garashada halkaa hogaaminaysaa taa weeye. Inta Ilaahay looga fogaadaa taalla. Cidda diin iyo damiir iyo dadnimo ilaashanaysana waxa u hadhsan waxa weeye inay Burco iyo Hargeysa iskaga guuraan. Dhulka Soomaaliyeed ee waasacana cidi kama leh. Haddaad Laascaanood tagtaan, wallaahi waa laydinku soo dhaweynayaa. Haddaad Buuhoodle tagtaan, waa laydinku soo dhaweynayaa. Garoowa gogol fidsan baa idiin taalla. Gaalkacyo, Galguduud, Hiiraan, Jawhar, Muqdisho, kulli. Qodobkaa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, guud ahaan Soomaali